Anigu ma aqoon cid aan isu soo dhiibo iyo cid aan la soo xidhiidho. Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin.
Mudane guddoomiye, Cabdikariin Ibraahim Cilmi Ugaas, 55 jir, ka yimid Burco, yimid Jilib ee sanaa koowaad. Marka waa nin markaad fiiriso 55 jir da'da waxaa waaye qofka caqligiisana kala go'ay, qaangaar dhaafay, wax u dhiman xoog iyo xeeladba ma jirto. Halkii laga rabo marka inuu dowlad dhiska qayb ka noqdo ayuu Hargeyso oo nabada iyo Burcoo nabada rabay inuu xasarad iyo balaayo iyo baaba saacaddan u abuuriyo burburin.
Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid markaa Xamar imaanaysa? Markii hore intaadan xaggaas aadin halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan usoo noqday Xamran ku soo noqday, waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Kadibna meesha markaa ku tagtay, markii ay ku kaxeynayaan maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo?
Dagaal maya, nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi. Waa dowro sharci un bay iga geleen, yidhaa waxaan baa sharci ah, kitaabtooda akhriyaan, maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen, ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore, lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha, lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay, nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay, dawrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambaa la isoo fasaxa.
Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxagan ay akhriyaan, kitaabba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan, kitaabadii baa lagu dhegaysanayey meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxabadaa dagaalami jirta?
May, dacaamkay ag dhigaan halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaan fadhihi jiray, halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaan fadhihi jiray, halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee waa halkan ilaali un bay igu yidhahan, subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan, markaanu shaahaynee wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray noo ilaali cunnada.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga gobolka Togdheer. Burco.
Aa ka timid.
Aan ka soo jeedaa, reesaa qabaan.
Togdheer iyo Burco. Yaa kaala yimid?
Ciddaygalama iman.
Markaa meesha tagtay dadka deegaankii dadka ma ka baranaysid?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno, dee haybta guud waan ku arkay, haa, haye, waan arkay kuwa, waan arkay.
Dadka marka halkaas ka imaanayo marka oo kaa daba imaanayo kale maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa, haye.
Oo la leeyahay.
Oo de la leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata, xuraacay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa, waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya, haye.
Ugaaskii magacaas muxuu yahay?
Markii aan dowladda ku jiraa lay bixiyey.
Ya.
Dowladda magaca halkaasay bixiyeen, ninkay ama dowro geliya ama u yeedhaanba magaca bay ku u bixiyaan. Ugaaskaasay bixiyeen.
Iyaga ku bixiyeen.
Ugaaskay bixiyeen.
Raggan Mustaf iyo intee isku barateen, maxayna ahaayeen?
Dee waa nimankii meeshay geliyeyba.
Maxay ahaayeen raggaas ka faalo?
Ya.
Ragga Mustaf iyo maxay ahaayeen?
Dee nimankaasi waxay ahaayeen nimankaas ee meesha jooga ee hawsha wada ayay ahaayeen. Haye, hawlahooda u gaarka ah waxay kala haystaan Ilaahay baa arkaya, ma garanayo, laakiin nimankaasi niman firfircoon inay yihiin un baan ogaa.
Garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga maxay tahay?
Wallaahi Magicii meeshun baan isku baran, meeshun baan isku baran.
Ilaa intee barata adiga?
Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiyaa wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yaree muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kolley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
Say ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen. Anigu dee lama joogo. Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata? Nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi karaa. Anigu ma fahmi karayn qaabka wax ku keenaan.
Say U maani jireen marka qaabka aad intaad joogtay, dadka tababarkaas la gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaa baana.
Dowladda.
Dowrada dee dad odayaale bay la geliyeen inay meelaha ka soo wada khasbeen, haye, wada khasaba ayay haayeen oo ma garanaysaa la isugu keeno. Dee waa raqayo tiim, waa dad daalay bay haayeen sidayda. Intaaba waxaan xaawilayey markaan arkay inay waxaan guracanay wadaan inaanay shaqaynayn, lafahaygii meel aan kaga badbaado waan ka soo baxsaday. Muxuu ahaa hadal amar alxaasil, waxaan soo galay Muqdisho.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?